Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Qodobada ugu door korona ee aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo ku guuleysatay xalinta khilaaf ka dhex alaalsanaa barasaabka iyo ku-xigeenka Puntland. Ra-iisul wasaare Kheyre oo sheegay hadal niyad jabiye mucaaradka. Haddaba muxuu ku qotomaa hadalka ra-iisul wasaaraha? Warka Wadanka TV ayaad ku daawan doontaan. Taliska ciidamada xoogga dalka oo madaxda qaranka ka codsaday in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya. Qorqor oo shaaciyey qorshe halis ku ah maleeshiyaadka hubaysan ee Galmudug. Xoogaga Al-Shabaab oo duleedka Qoryooley midigta ugu jaray muwaadin Soomaaliyeed kadib hal arrin oo ay ku eedeeyeen. Wararka ka baxsan Soomaalida ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Trump oo ku hanjabay inuu ciidamo militariga u dirayo goobaha rabshadaha ay ka socdaan, iyo shaqaalaha Facebook oo ka carooday qoraal uu Trump soo dhigay boggiisa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee aad ku daawanaysaan warka Wadanka TV. U diyaar garooba inaad daawataan warkii oo fidsan. Fadlan haddii aad qayb ka tahay saaxiibada ay u tahay markii ugu horreysa oo ay soo booqdaan Wadanka TV, subscribe saaro janaalkeena si aad u hesho xogihii ugu dambeeyay ee geyga Soomaalida iyo daafaha caalamka. Sidoo kale haddii aad qayb ka tahay saaxiibadeenna hore, la wadaag saaxiibadaada muuqaalkan si ay qayb uga noqdaan dadka hela xogihii ugu dambeeyay ee geyga Soomaalida. Aynu ku bilownay, taariikhdu waa 2da bisha lixaad sanada 2020, waana habeen Talaada ah. Isimada Puntland oo garab ka helaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay isu keenaan barasaabka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo barasaab ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kadib waanwaan ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex wadeen. Labadan mas-uul ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo ka dhashay magacaabis xilal kala duwan, waxaana ay keentay in warqado iska soo horjeeda ay soo kala saaraan. Isimada Puntland ayaa wixii ka dambeeyey markii khilaafkaas uu soo shaacbaxay oo ay dadaallo ka dhex wadeen labada dhinac si loo xaliyo khilaafka loona soo afjaro khilaaf ka diiday inay wada shaqeyn dhex marto labada barasaab. Kulan goordhow ka dhacay xarunta madaxtooyada Garowe ayaa la isugu keenay barasaabka Puntland Saciid Deni iyo barasaab ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, waxaana labada mas-uul ay ku ballan qaadeen inay meesha ka saarayaan kala aragti duwanaanta ka dhex taagneyd. Sawirro la soo geliyay baraha bulshada ayaa muujinaya barasaab Saciid Deni iyo barasaab ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo ay dhinac taagan yihiin isimada Puntland ee maalmahan waanwaanta ka dhex waday. Isimada Puntland ayaa u mahadceliyay dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga mahadceliyey qaabkii uu u keenay fikirka in la kala dhex galo barasaabka iyo ku-xigeenkiisa ee Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa markii uu loolamayay kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya waxa uu ballan qaaday inuu noqon doono nabadoon Soomaaliyeed, isagoo oo sheegay inuu dhexdhexaadin ku sameyn doono khilaafyada iyo kala aragti duwanaanta soo kala dhex gasho madaxda qaranka. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab ayaa deegaan lagu magacaabo Doombure oo dhaca duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxay goob fagaaraha gacanta midig ugu jireen nin ka tirsanaa dadka deegaanka. Ninka ay Al-Shabaab gacantiisa midig ka jireen waxaa lagu magacaabaa Cismaan, wuxuuna ka mid ahaa dadka ku nool deegaanka Doonburale, iyagoo ku eedeeyey in uu geystay fal xatooye ah. Nin sheegtay qaadiga maxkamadda xarakada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dadkii la isugu keenay fagaaraha ninka gacanta looga jiray ka hor sheegay in Cismaan uu jabsaday dukaan ganacsi oo ku yaala deegaanka, kaas oo sida uu sheegay uu ka qaatay lacag dhan 6 milyan oo shilin Soomaaliya. Maalin ka hor, ururka Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha oo ku taala duleedka isla degmadan Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen nin oday ahaa. Ninkaas ay dileen ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Abuukar Xaaji Cumar ayaa ahaa 50 sano jir, waxayna ku eedeeyeen inuu ahaa saaxir shantii sano ee lasoo dhaafay. Marar badan ayaa sidan oo kale ururka Al-Shabaab ay siyaabo kala duwan deegaanada ay maamulaan ugu fuliyeen xukuno ay u badan tahay toogasho, waxayna dadkaas badankood u soo jeediyeen eeda ay ka mid tahay basaasnimo. Ururka Al-Shabaab ayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ilaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay geystaan tacadiye ka dhana kuwa lagula kacayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xarakada Al-Shabaab ayaa cadow ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo geysanaya falal arxandara oo ay kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa madaxda qaranka la wadaagay qorshe cusub oo ciidamada Kenya looga saarayo gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, u bandhigay in ciidamo ka badan 2 milyan oo u tababaran ciidamada xoogga dalka lagu wareejiyo aagaga ay joogaan ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Taliyaha oo la hadlaya warbaahinta ayaa yidhi: ciidamada Kenya waxay nabad ilaalin u joogaan Soomaaliya, dowladda Kenyana waxay weerar aan kala joogsi lahayn ku beegsanaysaa Soomaaliya. Taasi waxa ay dhalinaysaa in Soomaaliya loo arko dal daciifa. Waxaan ku dadaali doonaa sidii aan xoogga isugu geyn lahayn in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ay la wareegaan dhammaan aagaga ay joogaan ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah Kenya. Waxaan ku dadaali doonaa sidii ciidamadeenna tay ahaan ay kaga roonaan lahaayeen xoogaga kale ee ka dagaalama Soomaaliya, ayaa uu yiri taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorshahan ayaa loo arkaa mid ay soo dhaweynayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya taliskeeda, gaar ahaan kuwa ciidamada xoogga dalka, ay muujinayaan isku filnaansho dhanka amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Geesta kalena, warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil ciidan ayaa waxay sheegeen duqeymaha ay ka kala dhaceen degmooyinka Jilib iyo Jamaame, islamarkaana lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in duqeynta lagu dilay saraakiil uu ka mid yahay hogaamiyihii degmada Jilib, Sheekh Abubasma, iyo saraakiil kale oo dhanka Al-Shabaab, islamarkaana duqeynta ay si wadajira u fuliyeen ciidamada Danab oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ee ka caawiya la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale duqeyn kale ayaa la sheegay inay ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taa oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow faahfaahin rasmiya aan weli laga helin duqeyntaas. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa mararka qaar waxay duqeymo diyaaradeed ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa loo arkaa inay yihiin cudud ciidan oo si weyn uga hortagi kara xogaga Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale oo ah xogayaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa lagu guuldaraystay qorshe la doonaya in xilka looga qaado maanta. Qorshaha xilka looga qaadayo Aadan ayaa yimid ka gadaal markii isbahaysiga haya talada ee Kenya uu isbeddel ku sameeyey xubnaha ka tirsan ee jagooyinka kala duwan ka haya labada aqal ee baarlamaanka iyo sanadka. Aadan Barre Ducaale ayaa warbaahinta u sheegay in sababta uu kaga badbaaday xilka qaadista ay tahay in xubnaha ka tirsan xisbiga ay kalsooni ku qabaan shaqada uu ka hayo baarlamaanka. Ducaale ayaa kursiga hogaanka aqlabiyadda baarlamaanka loo dhiibay ka gadaal doorashadii 2013-kii, waxaana mar kale loo kordhiyey kadib doorashadii 2017. Qoorqoor ayaa shaaciyey qorshe halis ku ah maleeshiyaadka hubeysan ee Galmudug. Barasaabka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay qorshe hubka looga dhigayo maleeshiya beeleedyada si loo adkeeyo amniga iyo xasiloonida deegaanada Galmudug. Barasaab Qoorqoor ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad uu kula hadlayay ururada haweenka oo ka dhacaysa koonfurta Galkacyo, isagoo caddeeyey in maamulkiisa uu qaadayo tillaabooyin lagu xakameynayo hubka. Waxa uu si gaara u tilmaamay in si loo helo Galmudug xasiloon ay hubka ka dhigi doonaan cid kasta oo hub ku dhex wadata Galmudug ee aan ka tirsanayn maamulkiisa cusub. Sidoo kale waxa uu xusay in maamulkiisa uu qarameyn doono maleeshiya beeleedyada hubeysan, islamarkaana lagu dari doono ciidamada kala duwan ee Galmudug si ay uga qayb qaataan nabadgelyada. Barasaabka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada dadaalo kala duwan oo lagu sugayo amniga deegaanada dhaca Galmudug. Ugu dambeyntiina, wararka ka baxsan Soomaalida haddaan eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in ciidamada milatari uu u dirayo goobaha ay ka soconayaan dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda qeybo ka mid a dalka Mareykanka kadib dilkii George oo ahaa madow Maraykana. Trump ayaa ku eedeeyay maamulada gobolada ee ka jira goobaha dibadbaxyada ay ka socdaan inay ku fashilmeen ka hortagga dibadbaxyada, taasna ay keentay in ciidamada milatariga ay soo afjari doonaan rabshadaha. Waxa uu sheegay in ciidamada milatariga si degdega loo howlgelin doono si ay u soo afjaraan dibadbaxyada ku baahay magaalooyin ka tirsan dalka Mareykanka. Kumanaan ruux ayaa ilaa iyo haatan loo xirxiray rabshadaha, waxaana dibadbaxyada ay sameeyeen isu socodka, waxaana la jabsaday oo la ballaqaystay xarumo ganacsi, iyadoo goobo kale dab la qabadsiiyey. Ku dhowaad 40 magaalo oo ka tirsan Mareykanka ayaa dibadbaxyada laga sameynayaa, waxaana ay u muuqdaan kuwa sii xoogeysanaya, iyadoo dadweynaha ay si weyn uga caroodeen dilkii askari ka tirsan ciidamada booliska u geystay George Floyd oo ahaa madow Maraykana. Ugu dambeyntiina, shaqaalaha Facebook ayaa ka carooday qoraal uu Trump soo dhigay boggiisa Facebook. Shaqaalaha shirkadda Facebook waxa ay sheegeen inay ceeb dareemayaan maadaama qoraalka muranka dhaliyey uu madaxweyne Trump toddobaadkii hore soo dhigay boggiisa Facebooka aan hawada laga saarin. Master Trump ayaa boggiisa Facebook kusoo qoray qoraal ku aadanaa mudaharaadyada ka socda Minneapolis oo la mid ah kuwii ay Twitterka horey u mamnuuceen. Twitter waxay madaxweynaha u dirtay digniin ku aadan qoraalada uu bartiisa Facebooka soo dhigo, balse Facebook waxay sheegtay inay ku xadgudbeen shuruucda u yaala shirkadooda. Shaqaalaha Facebook waxay sheegeen inay ceeb dareemayaan. Madaxweynaha wuxuu boggiisa kusoo qoray ciidamada ilaalada qaranka inuu howlgelinayo iyo digniin uu mudaharaadyaasha u diray oo ah haddii ay biliqada bilaabato, toogashadana way bilaaban doontaa. Balse qoraalkaasi uu Trump boggiisa Facebook soo dhigay ayaa la taaban kadib markii uu milkiilaha Facebook uu sheegay shuruucda shirkadda u taalla inuu ixtiraamayo.
Shaqaalaha shirkadda Facebook ayaa maanta xarunta dhexe ee shirkadda ka sameynaya dhaqdhaqaaq ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan fariinta Trump ee bogga Facebook laga saari waaye. "Waxay i dareensiisay inaan ku ceebeysanahay inaan halkan ka shaqeeya," ayuu yidhi Laren Tan oo ah software engineering. "Si aada ayaan uga soo horjeedaa, aamusnaantuna way adag tahay. Waxaan u baahanahay shirkad ahaan inaynu kasbannaa saaxiibadeenna madowga ah iyo muwaadiniinteenna oo dhan, mana ahan inaan qayb ka noqono sii urinta dhibaatooyinka bulshada ka dhex dhaca, ayuu yidhi David Gales oo ah agaasinka naqshadaynta Facebook. Guud ahaan akhyaar, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Wadanka TV wanaga inta. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ugu horeeya ee hela xogihii ugu dambeeyay ee geyga Soomaaliya ee daafaha caalamka, fadlan subscribe saaro channelkeena. Mahadsanid.